Shirkan oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta ka dhacay aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona shirka ay goobjoog ahaayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika iyo saraakiisha ciidamada Jubbaland, iyadoona shirka inta badan looga hadlayay taageeridda amniga, wada shaqaynta ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland, iyo in la xoojiyo dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Markii uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Iyo madaxda AMISOM sektarada kala gedisan oo taliyahooda u sarreeyey. Waxaan ka wada hadalnay sidii laiskaga kaashan lahaa la dagaalanka cadowga, horeynta deegaanada maqan, sidii gacan loo siin lahaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda oo dagaalka ku lug leh, iyo ciidankaasina qaybta 43aad. Waxaan ka wada hadalnay doorka AMISOM iyo gaabinta ka jirto. Waxaan ka wada hadalnay sida ay u sahlan tahay in guul loo gaaro iyo tabaryarada cadowga iyo awoodaha iyo xoogagga aanu haysanno khaladka ka jiro oo looga faa'iidaysan laayahay. Waxaan ka wada hadalnay guud ahaan sida ammaanka loo horumarin lahaa. Waxay nagu bogaadiyeen inay Jubbaland ka gedisan tahay deegaanada kale ee Soomaaliyeed, u diyaargarowday inay howl gasho, howlgal cad oo la taaban karana ay gacanta ku
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Kismaayo.